Madashan oo lagu soo xiray tafsiirka Qur-aanka Kariimka kana socda Masjid Xaaji Cali ee magaalada Garowe ayaa ahayd mid kulmisay madax kala duwan ee dowladda, culimaadudiinka magaalada, waxgaradkii qeybaha kala duwan ee bulshada. Tafsiirkan oo socday muddo 2 beri ayaa waxaa dadka bari jiray Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, wuxuuna tusmeyn u ahaa xoojinta diinteenna suuban iyo in bulshadu ka faa'iidaysato cilmigaasi muddada socday. Mid ka mid a dadkii ka faa'iidaysanayay tafsiirkan iyo dadkii kala duwanaa ee ka soo qaybgalay oo ka hadlay madasha ayaa sheegay inuu ahaa waxtar bulsho, ku bogaadiyey inay ka faa'iidaystaan cilmiyadan oo kale.
Iyo siyaadad daloo islaamaa jira, 1.7 billion muslimaa jira. Intaasoo islaamka kitaabka wada baranayaan waana xifdiyayaan, laakiin kitaabka xifdigiisa iyo akhriskiisu maaha muhimka. Muhimka waa tadbiiq. Haddaan lagu camalfalayn oo cibaado kale laga dhigto, macno badan yeelan mayso, macno badan yeelan mayso. Waxa weeye waaliga gobolka iyo wasiirka iyo culammadu badanaa waxa weeye inay hoos u dejiyaanin oo aada loo xoojiyaa barashada diinta, ku dhaqankeeda, ilaalinteeda, xafidaadeeda, ka warqabidda dalka iyo dadka diimaha.
Munaasabadda iyo ahmiyaddeeda iyo waxay daaran tahay waa laga hadlay, intii laga yiri baana nuxurkeedu ku dhan yahay oo aan ku waafaqsanahay insha Allah. Marka wixii laga yiri ku celin mayo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa oo uga rajaynayaa sheikha cilmigii uu soo gudbiyey iyo dullaabta sida joogtada ugu taxnayd oo juhdigaa ku bixisay oo ku dadaashay, sheikhana inuu Ilaahay ajarkiisii ka siiyo si dhammaystiran.
Duq ku-xigeenka degmada Garowe Maxamed Xamari, taliyaha ciidanka qeybta booliiska gobolka Nugaal Xuseen Cali Maxamuud, guddoomiyaha gobolka Nugaal Maxamuud Xasan Maxamed Cawil Mataan ayaa iyaguna sheegay inay wanaagsan tahay in la dhiso bulshada, diintuna ay tahay waxa keliya ee lagu liibaanayo barashadeeda.
Inoo idmo inuu caawa inoo soo khatimo oo xafladdiisa aan dhiganno waa arrin aad iyo aad inoogu weyn, Ilaahayna aan ku mahadinayno. Shiikhana Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, aad buu u soo dadaalay. Waa jidhay marar uu tafsiirku istaagayay, waxaana goynaya xanuunkii COVID-19-ka.
Caawa habeen ay ka khayr badan tahay ma jirto, iyadoo uu tasfiirkii uu labada sano socday aan nasiib u yeelannay inaan ka soo qayb galno. Waxaan u malaynayaa aad bay nasiib noogu tahay dhammaan ummadda dhan nasiibkooda. Aan leeyahay, waxaan marka hore Ilaahay ka sokow u mahad celinayaa shiikha Sheekh Maxamuud.
Ilaahay baa mahad leh. Xafladdan xiritaankii tafsiirka Qur-aanka ah oo aan ka soo qabanay aad baan ugu faraxsannahay. Sheekh Maxamuud oo waday iyo culimmadii caawinaysay iyo guddiga masaajidkana Ilaahay ajar ha ka siiya xasanaad. Shiikhu tafsiir keliya ma wadin, markuu tafsiirka wadayna dhanka kalena wuxuu ka waday maslaxadda ummadda. Waa sheikhii beledka.
Wasiirka cadaaladda dowladda Puntland Cawil Sheekh Xaamud oo isagu soo xiray munaasabadda ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan bogaadinayaan arrintan, sidii iyada oo kale iyo mowduucda la mid ahna loo wadi lahaa ay ka shaqayn lahaayeen.
Waa xaflad lagu khatimayo oo loogu saagootinayo Qur-aankeennii kariimka ahaa ee kalaamka Ilaahay ahaa inoo dhammaaday. Awal saa umayna aqoon Qur-aanka markii la khatimo oo tafsiirku u dhammaado xaflado iyo in loo sameeyo oo dadka kale si ay u gaarto loogu baraarujiyo inay ka faa'iidaystaan, laakiin arrintaani in dhowad waa arrimo iska bilow ah bay ahaa. Culumta shareecada ama culumta islaamka ma jiro shay ka sharaf badan kalaamka Ilaahay.
Maxamed Siciid Maxamed Axmed Bardacad, TV raadiyaha dowladda Puntland, Garowe.